Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaare, bal maqaalkan aan ka dabageyna maqaalkii hadda aan duubay. Waa maqaal xiiso badan oo laleeyahay sida la saadaalinayo Maraykanka waxaa uga dhammaatay Middle East, Bariga Dhexe waa uga dhammaatay Maraykanka leeyahay. Marka saddexda shay ee sababay in wadamadii Khaliijka ay ka niyad jabaan Maraykanka, oo markaa mid walba uu raadinaya si kale uu maartay uu u badbaadi karo mustaqbalka, ayaa meesha lagu soo qoray. Ciwaanka waxaa looga dhigay "The Shock of Iran War Unites Middle East Rivals in Pushing Trump Towards Peace". Yacni shock-gii, naxdintii ay ka qaadeen dagaalkii Iiraan, argagaxi ayaa wadamadii Khaliijka macal Imaaraadka baa lagu leeyahay waxay noqdeenba united, macal Imaaraadka ogolaadayba maarta in nabad la qaato oo Iiraan lala heshiiyo mar haddii dagaal waxba laga qaadi waaye. Marka waxay ku leeyihin waa tana, waxay ku push garaynayaan hadda iyagoo united wadamada Khaliijka Trump in uu peace deal sameeyo oo Iiraan heshiis la galo. Marka waa kana, waxay ku dhaheen mogtahay "Trump administration to accept tentative agreement in the face of furious opposition from Israel and its supporters in Washington." Waxay ku leeyihiin warheedha xataa ha noqdo mid horudhaca agreementigan ama heshiiskan Iiraan la galayso ee nabadda, ha noqdo xataa mid horudhaca, ayuu noqon mid oo buuxa oo wax walba dhamaystiran yihiin, laakiin nabad uun keen. Yani nimanku qaatiyaan bay taagan yihiin Khaliijiinta, nabad uun ka keen Iiraan. Hadda waa raggii trillions ku bixinayay, yani maha billions. Bishan bisheedii May sanadka lasoo dhaaf, Trump markuu tegay Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka, wuxuu ka soo qaatay waa trillions in dadkan la badbaadiyo, Khaliijiinta la ilaaliyo. Waa ximaaya, protection ba, security ba, Iiraan ba naga badbaadinaya ama cadow kaloo dhisoo weerara. Laakiin wixii baa been noqday. Waa kuwana, waxay ku leeyihin hadda waxaa ka socda gobolka. Horta waa maxay saddexda shay ee looga niyad jabay? Disillusionment ku leeyihin, niyad jab wadamada Khaliijka ee ka niyad jabeen Maraykanka. Ya uu mid walba hadda uu ku fikirayo sideed u badbaadi doontaa mustaqbalka, uu sameynayo habkii ama qaabkii u badbaadi lahaa. Marka regionka waxaa ka socdo dib habeyn baa socoto, dib isqaabeyn baa socoto, xulufaysi cusub baa socdo. Qaar baa Bakistan soo jiidanaya, qaar baa Iiraan hadda sabanaya, qaar baa wuxuun nin walbo iyo nafta iyo dhibi. Marka waxay ku leeyihin waa kuwana. Waa maxay saddexda shay? Horta waxaa hadlay ninkan associate professorka aadma, waa nin caan oo mataqaanada ninkan maqasheen ma jecelahay, Andreas Krieg oo King College maart ka ah associate professor ka ah. Wuxuu ku leeyahay said that the Gulf was shocked at the degree of which Washington protected Israel first against Iran. Yani dowladaha Khaliijku waxa ay shock ka qaadeen, argagax iyo anfariir ka qaadeen, yani sida degdega iyo maaragtay ee mas-uuliyadda isku saaray Maraykanka oo u waardeeyey dagaalkan ku bilowday Israa'iil, suu Israa'iil u ilaashaday oo ximaa yani umbrelladiisa oon rabin Israa'iil wax dhibaataa soo gaaraan, oo baalladii difaac wax walba u geeyey oo ilaalinayay oo ku mashquulay. Protected Israel first against Iranian drones iyo misaaladii Iran uu maarata ka ilaalinayay, Maraykanku ka ilaalinayay Israel. Iyo despite the trillions of dollars of the Gulf investment pouring into US, iyo wadamada Khaliijka ah siday ugu shubeen yani maalgashi trillions ah ya ay Maraykanka ugu shubeen, una Maraykankuna saa u degeen dagaalkii oo socda iyagoo lasoo weerarayo, ayuu wuxuu haystayba wax ku difaacayeyba wuxuu geystay dhammaan Israel buu geeyey, iyagana danka bageli iyo muraad lacagtii dhan oo ka qaatood ogeyd bishan bisheedii May last year. Marka waxay ku leeyihin "We probably mogta seeing the final days of American empire in the Middle East." Wuxuu ku leeyahay malaha hadda waxaan aragnaa oo inoo muuqda maalmihii ugu dambeeyey ee Maraykanka ee Middle Eastiga, ya Bariga Dhexe. Yani hadda ka bacdi meeshu waa xamaantiiska guraya, khalaas ayuu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay across the Gulf there's a complete disillusionment with American influence and ability of America to lead. Yani gebi ahaanba Khaliijka niyad jab baa xagga Maraykanka, waa laga niyad jabay, khalaas, inuu wax saameyna yeesho iyo inuu meeshan hogaamiye ka noqdo. Ile ninkan wuxuu iska ahaa nin maarata, maxaan ku tilmaamaa, yani school for example kale, iskuullada sare ciyaalku badan waa isbully gareeyaa. Nin baa jira oo dadka kale ka xoog weyn, ciyaalka kale baada mogta. Marka Maraykanka wuxuu ahaa kii wax baadi jiray ciyaalka yaroo dhan, lacag bay siin jireen ninka iskuulka xooga weyn le Maraykan. Marka wuxuu ka celin jiray kuwa kale ee maaragtay ka baqaya. Laakiin ninkii nin baa kusoo baxay, isaga awooddiisa ma leeka, laakiin ka awood yar, laakiin uu kari waayey.
Waxba ka celin waaye wiilashina. Marka hadda iyagiina ninkiiba haddana wiilasha garaacaya, kamana celin karo. Marka waxay noqonaysaa wiilashu inay ninkaas nimankaa kale ka baqayaan, iskala heshiiyaan, ilaa ninkii ay baadi jireen wax siin jireen waxba waa ka celinayahay. Marka kaalaya, saddexda shay waxaa lagu leeyahay. Marka koowaad waxa weeye saddexda shay Maraykan looga niyad jabay. Number kow, Iiraan waa ka adkaan waaye. Waa kuwana Iiraan waxay ahayd inuu decisively intuu yani dhabar jabiyo maaragtay Iiraan ay yani uu kala daadiyo khalaas oo Iiraan isdhiibta ahayd. Taas waa samayn waaye. Talabaad, Hormuuska xiratay inuu xoog uga furo ahayd mogta oo Iiraan Maraykanka ka baqdo, oo hadday ka baqoysay yani garaaco si fiican meesha ka saaro. Taana waa samayn waaye. Ta saddexaad, Iiraan weerarkii ay ku soo qaadaysa Khaliijka waa ka difaaci waaye. Hadda saddexdii shay waa samayn waaye, cadowga dibadda inuu ka ilaaliyo maarta iyo siba Iiraan maarta, laakiin waxa ugu soo biirayba maarta dhibaato kaloo saddexaad oo ah in Hormuska laga xidho. Marka waa saddexdaas shay bay ila tahay, saddexdan shay ee Maraykanka looga niyad jabay hadda ee la rabo wadamada Khaliijku ay leeyihiin khalaas. War Imaaraadkiiba xataa wuxuu ku leeyihin waa kuwana Imaaraadkii. UAE, which had reportedly urged fellow Gulf countries to join the war against Iran and carried out its own airstrikes, swung behind waa kuwana kuwiiba hadda swung behind the peace deal alongside Imaaraadka oo markii hore maaragtay ku qalqaalinayay wadamada Khaliijka ah, Sacuudiga khaas ahaan iyo maaragtay Qatar, inay dagaalkan Iiraan qayb ka noqdaan oo Iiraan la wada weeraro oo garab istaagaan Israa'iil iyo Maraykanka, oo kuwaasi garab ku dhufteen iska diideen iyagoo ka fikiraya cawaaqib ku iman doona mogta, ayaa hadda Khaliijiyiintii kale ku raacay Imaaraadka oo leeyahay bas okay, dagaalka xabad joojinta keliya maaha, nabadda aad wadaan ayaan aniguna qayb ka ahay oo idin garab istaagay Imaaraadka le. Oo talow maqaalkiiba aan 2 isbuuc meesha ka akhrinay ka hor baa talow oo amiirkii maaragtay hore Sacuudiga, ninkii mukhaabaraadka haysan jiray maaragtay, uu banaanka keenay, Amiir Turki muxuu ah Faysal, uu banaanka keenay Turki Faysal, uu leeyahay yani sida Sacuudigu dagaalkan u waajahay iyo sida wadamada kale u waajaheen, uu tusaya yani Imaaraadku ku fiiqaya khaas ahaan sida axmaqnimada leh maaragtay ay iyagu isku burburinayaan maaragtay iyo sida xigmadda leh ee Sacuudigu uu u dhaqmay mogta. Akhyaara, intaana kusoo koobayaa, salaadii maqrib baana soo haysa. Xayaakum Allah, aad baan islaamay. Fadlan sii share gareeya.